Xogayihii hore ee xuquuqul insaanka xisbiga mucaaradka ee UCID, siyaasi Cumar Daahir Cilmi, haddana siyaasi madax bannaan oo maanta waraysi gaara siiyey TV-ga 5 Somali TV, ayaa waxa uu ka hadlay xayiraada dhanka hawada ee guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo rogtay duulimaadyadii caalamiga ee dalka imanayay iyo kuwa baxayeyba.
Haddaba waxaa si gaara doonaya inaan uga hadlo arrinta hawada ee lagu muransan yahay maalmahan ugu dambeeyey. Run ahaan, sidaynu la wada soconno, dee international law baa jira. Waxa weeye hawada Soomaaliya iyo Somalilandna waxay soo martay process bay soo martay. Waynu ogeen wadahadalladii Turkiga in lagu kala kacay. Waxaad mooddaa in conditions u sii fududaynaya ay Somaliland u fulisay baad mooddaa, because of markii hore waxaa jiray wasiir la mida wasiirka maaragta Xamar jooga. Wasiirkii waa laga saaray meesha. Waxaa la yidhi waa in nin baa jooga malaha, dee hay'ad gaara laga dhigay malaha, halka Soomaaliyana ay ka leedahay wasiir. Marka waxa aan meesha maaragtay marnaba indhaha laga qarsan karin inay Soomaaliya toos u maamusho hawada Somaliland, oo dee Somaliland ma aha dal maanta weli heerkii loo baahnaayo dee qarannimo ama aqoonsi gaadhi ma aha. Dhammaan shirkadaha diyaaraduhu waxay ka amar qaadanayaan ama ay ku xidhan yihiin sistamka Muqdisho.
Dhanka kale, mar TV-ga Shanta Soomaaliyeed wax ka weydiiyey maxaa keenay dhalinyarada reer Somaliland ay u haajiraan magaalada Muqdisho xilli ay deegaanada Somaliland ka jirto barnaamijka shaqo qaran, ayaa waxa uu ku jawaabay sidan.
Wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu haddii uu maaragtay shaqo qaran u furay dhalinyarta, laakiin waa number intee leg? Dhibic kama aha. Dhalinyartu waa badweyn weeye, intaasoo secondary ka baxday oo maanta kumayaal tobannaan kuna. Waxaanay dhalinyartu qabtaa shaqola'aan baahsan baa saamaysay. Runtiina waa cududa qaranku leeyahay maaragtay dhalinyartu. Taasi waa ta keentay inay maanta waddamada jaarka u yaacaan, oo maanta aad arkaysay nimankii muxuu ahaa jilayaasha ahaa ee Burco joogay oo calankii Soomaaliya intay qaateen maaragtay maxay dee ka heesaya Xamar weydinka arkaya. Dadkay ka muuqataa maaragtay dowlad wanaaggu. Marka waxaa loo baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarta, in dib u habeyn lagu sameeyaa loo baahan yahay.
Ugu dambeyn, siyaasiga oo hadalkiisa sii wata ayaanu weydiinay bal halka ay ku dambeeyeen boosaska ay dhowaan ka geeriyoodeen laba xildhibaan oo kasoo jeeday gobolka Awdal kana tirsanaa baarlamaanka Somaliland, waxaana uu yidhi sidan.
Horta waxaa arrin lagu qoslaa dadka reer Awdal oo ka cabanayay in badan saami qaybsi, oo 13 kursi oo maanta meeshan wakiilada saluugayey, in maanta 13kii laba ka maqan yihiin in muddo ah, oo 11 xildhibaan ku fadhiyaan maanta gobolka Awdal golaha wakiilada. Xeer dhigaya 13 xubnood ha ku fadhiyaan gobolka Awdal golaha wakiilada oo la helayaa ma jirto, waana khayr dastuuri weeye. Maanta golaha wakiilada way ka soo gudubtay. Waxaa hor taagan nin cunsuriya oo da'weyn oo gobolka Awdal inta dembiyu ka galay aanan maaragtay malayn karaynin. Waa ninka la yidhaha Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Gaal ninka la yidhaha weeye ee guurtida haysta. Maanta ma fasiri karayno sababta uu taagan yahay, uu hor taagan yahay labada xubnood ee ka dhiman gobolka Awdal. Dembiye badan uu gobolka Awdal ka galayna waanu maaragtay way noo faylgaraysayna waynu haynaa.
Waa Suxufi Cishqi, telefishinka 5 Somali TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.